12-kaas ninoo la xirxirayana waxay ahaayeen 12, tobanna isku reera tahay, labana ay ka gedisan tahay, waana agaasimayaashii warshadda. Waa iya dhahan qabiilka adigo sheegaysa muxuu ahaa, yaa tahay? Markaasaa waxaa dhahan nin Majeerteena baana. Waxaad og tihiin xilligii Xasan Sheikh hadda uu dagaalka dal xoreeya ay ugu bixiyeen, anuu dal dulleeyaan u bixiyey. Wuxuu samaynayey hubkii qaranka buu reere u qaybinayay. Nin intii xiliw ka degay ciidan ama gaadiid ummadi leedahay ama ciidan samaystay waa warlord, aniga aragtidayda wey. Marka qofka qoriga waxa ku doonaya ummadda reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed xilka inay ka ilaaliso weeye, oo ayan xil siin, oo uu noqdaa uu gartaa qori inaan wax lagu helayna ummadda dhexdeeda iyo sharaf in wax lagu helo. Dowladda hadda Puntland hubka gacanteeda ku jira ama ciidamadeeda ku jira ama istooradeeda ku jira waa u diiwaan gashan yahay. Aniga qoriga igu daatada iigu jira haddii adigu aa qaadatid oo cid ku dishid, nabadoonkaaga iyo cidduu daatada ku jira lasoo qabanaya. Taa ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo hub haysto hadda meel aadaya oo meel kale laga maamulo, system dawlina maaha, system bila'aadnina maaha, adduunkana wax ku dhaqmaa ma jiro. 1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Nin abwaana wuxuu yidhi: hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha hilimadana kala baro. Hubka Mudug ku talax tegey Garawana hambooriyey alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa.